Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada uu weheliyo Barasaab Rabaax ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo yeelanayso wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolkani Awdal, waxaana ka soo qayb galay salaadiin, uqaal, haween, bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horreynta ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolkani Awdal, Farduusa Sheekh Siciid Sheekh Axmed, waxayna tiri:
Waxaanay tahayna in la furo dhismo cusub ay leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo waqti dheer ku ahayd dulsaar xafiis dowladeed oo kale. Runtii wasaaraddan waxay soo martay waqtiyo kala duwan iyo isbeddello kala duwan, dadaallo dheeroo la galay. Waxaa ugu dambeyntii lagu guulaystayna in maanta la furo wasaaraddii, waxaana nasiib u yeeshay wasiirka cusub oo haddee waqti dhow yimiday.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan ku hambalyaynaya inay dintii wasaaraddii ugu horreysay muddadii aan joogeen dhammaystirantay ee wasiirkeeduna yimaada ee uu xadhigga runtii ka jaray. Hambalya baan leeyahay. Wasaaradaha kalena dadaalkaa la mida ayaan runtii ka sugaynaa.
Marka laga eego wasaaradda oo ugu horeysa yeelatay xafiis rasmi ah, waa markii ugu horreysay. Halkaa maalin weyn baanu ka taagannahay. Wasiirkana si qiimo sharaf leh oo qiimo badan baan usoo dhaweynayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaa gobolkaagii. In badan baan gobolka soo wada joognay Sool, maanta waxaan wada joognaa gobolka Awdal. Kusoo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ayaa wasiirada kale ee dhigiisa waxa uu ugu baaqay inay ku wareejiyaan iskuduwayaashooda baabuurtooda, sidaan anigu ugu wareejiyey buu yidhi baabuurkaygii wakiilka ii fadhiya gobolkani Awdal.
Waxaan u bixeeyey gaadhiga in gurmadka laga qayb galo, wasaaradduna shaqaday kula leedahay. Had iyo jeer wasaaradda inaad adeegsato, aad u madax bannaanaato. Haddii Alla maanu gaadhi baan iska kiraysan doonaa, maanta raacayaa gaadhigaygiina waan uga tegey, kulama ay tahay meeshii ugu horreysay markasaa idinku mahad celinayaa.
Waa markii ugu horreysay wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland uu wakiilkiisa gobolka Awdal u fadhiyo uu ku wareejiyo baabuurkiisii uu watay. Waftiya Laki, telefishinka qaranka, Boorama.